Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobadii ugu dambeeyey ayaa idinka dabageyn doonaa inta caawa ah, saaxiibayaal. Waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham iyo xulka qaranka Brazil ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuusan ka qeybgeli doonin koobka adduunka ee ka dhici doona Mareykanka haddii aan la joojin dagaalka haatan socda ee u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo weliba Iiraan oo dhanka kale kasoo jeeda. Haddaan dagaalkaa la joojin, wuxuu leeyahay, aniga World Cupka kama qayb geli doono. Yacni dagaalkaa oo socda haddii World Cup la gaaro, alaheyka allow dhaa, Maraykan aniga ma tegi dooni, Brazilna u ciyaari doono dhaa, khataata ma geli karo. Marka Richarlison qodob arrintaas ayuu berihiisa kusoo qora, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale arrimahaas la xiriira haddaan israaciyo, Mehdi Taremi, xidiga weeraryahanka xulka qaranka Iiraan iyo weliba haatan kooxda Olympiacos ee Greek ka dhisan u ciyaaraya. Ninkan wuxuu usoo ciyaaray xitaa FC Porto, I think Inter Milan xitaa wuu soo maray. Ninkan wuxuu sheegay, saaxiibyaal, kooxdiisa wuxuu ka codsaday in gebi ahaanba la hakiyo qandaraaskiisii, wuxuuna doonayaa inuu dib ugu laabto dalkiisa hooyo si uu u qaato waajibaadkiisa dalkiisa uu ku difaacayo. Mehdi Taremi dhinaca markaa ka arkaysaan waa isagoo wata dareyskii ciidanka, waxaana uu dadka Iiraaniyaanka ah oo dhan ay kamid yihiin inta badan askartana waa loo tababaraa. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay, waqtigan waxaa la joogaa waqtigii wadankaygu ii baahnaa inaan garab istaag u muujiyo. Sidaa daraadeed, saaxib yaal, wuxuu ka codsaday inuu baxo, inkastoo waxaa leeyahay Iiraan ay u sheegeen xidiga inuu weli aysan jirin xaalad deg dega oo ummadda dhan loogu baahan yahay, uu kusii sugnaado Griigiisa, ciyaarihiisana iska sii wato. Laakiin isaga ayaa waxa ay ka go-an tahay leeyahay, saaxib yaal, oo u dareensan waqti xaadirkan inay tahay waqtigii uu wadankiisa garab istaagi lahaa. Marka Mehdi Taremi wuxuu rabaa inuu soo laabo banooniga, qorigiisana uu qaato, saaxiib yaal. Bal intaa kaga soo laabano arrime waxaana geliyaba oo xabadihii wixii aan idin dhex geeyey. Kasoo laabana, saaxiib yaal, ciyaaraha caadiga aan kusoo laabano, ciyaartoydii aana dhex geeyeen. Xidiga lagu magacaabo Szoboszlai, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diyaarisaa leeyahay qorshaha xidigan ee heshiis kordhintiisa. Qandaraas gaari doono ilaa 2031 ayaana xidigaa loo bandhigi doonaa leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa lagu sii doonaa mushaaraad gaaraya ilaa 300,000 toddobaadkii, waxaana laga dhigi doonaa mid kamid a ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta Liverpool. Isaguna wuxuu saxiixi doonaa heshiis dheer oo 2031 gaari doona, saaxiibyaal. Marka Szoboszlai ugu dambeyn Liverpool inuu heshiis u saxiixi doona ayaa loo filaya. Dhanka Liverpool ayuu qorshahan uu ka diyaarsan yahay xaggiisa, bal markii lasoo gaaro waan ogaa doonaa, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, habeen dambe waxaa jiro kulanka kulamada Atletico de Madrid iyo Barcelona. Lugtii hore Copa del Rey semifinalkeeda afar gool waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta, waxaa ku adkaata Atletico de Madrid. Haddaba remontada ayay rabaan kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxaa laleeyahay sida majaladaha ay qorayaan, qorshe ninkan wuxuu diyaarinaya inuu ku ciyaari doono 5-4-1, yacni difaac uu kusoo talgeli doonaa, maadaama afar gool uu haysto. Counter attack ayuu rabaa inuu Barcelona raaxada kaga qaado, wax kaga raadsado inta kale, laakiin afartooda gool inay difaacdaan ayay isku dayi doonaan leeyahay, saaxiibayaal, ninkan Diego Simeone lagu magacaabo. Dhanka kale Barcelona waa dhaaranaya ciyaartooyda, saaxiibayaal. Saacad yar ka hor barihiisa waxaa soo dhigay xidiga lagu magacaabo Raphinha, 1% waxaa waayuu leeyahay waa possibility inaan soo baxno, 1% ahuu leeyahay marka wax lagu qiimeeya hadda natiijada inaan soo bixi karno, laakiin 99% waa aaminaadu leeyahay. 99% waa inaan aaminaa inaan soo bixi karno, laakiin chance ka haysano waa 1% uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kalena comeback waxaa ku dhawaaqa xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Waxaa la weydiiyey macalinka Barcelona Hansi Flick, ka warna Lamine Yamal bariis wuxuu soo qoray comeback inay sameyn doonto Barcelona. Wuxuu isaguna sii dhahay meeshii inuu ninkaa markuu wax soo qoro Barcelona waa markay baaba'do, laakiin markaa macalinka garab istaag u muujiyey, saaxiibyaal, waxa uu dhahay keliya Lamine Yamal lagama rabo comeback, kooxda oo dhanaa laga rabaa comeback inay sameyso. Dhahay ciyaartooyda dhanaan kaga baahanahay niyadaasoo kale inay yeeshaan, garoonkana lagu muujiyo. Af keliya ma rabno leeyahay, waa in garoonka lagu muujiyo. Haddaba saaxiib yaal, habeen dambe ciyaar xiiso badanaa jirta, iyo ku dhaafin Atletico de Madrid iyo Barcelona lugta labaad garoonka Camp Nou aa lagu ciyaari doonaa, saaxiib yaal. Waa kulan kala bax ah, Atletico inay natiijada ilaashato, final ku gudubto, iyo in Barcelona comeback waali ay sameyso oo ay soo baxda, labadaa midkood ay noqon doontaa. Dhan kale, saaxiib yaal, Man United ayaa target ka dhigataa lagu leeyahay xidiga lagu magacaabo Adam Wharton, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara una ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace.
Kulankii ay iska hor imaadeen shalay Manchester iyo weliba Crystal Palace, waxaa la dhahay qolada daatada iyo qolada wax qiimeyso aad ayay ula socdeen, si gaar ah xidiga lagu magacaabo Adam Wharton oo Old Trafford ku ciyaarayay. Pressurekaas Old Trafford, buuqaas qadka dhexe Manchester si isku wajahayeen ayaa la daraaseynaya le, saaxiib yaal. Xidigan waxaa loo arkaa mid kamid a ciyaartooyda Manchester United ee u aragto inay qadkeeda dhexe soo iibsato. Ugu yaraan laba ciyaaryahan ay rabaa inay United soo qaato xilli ciyaareedkan. Labadaas ciyaaryahan Premier League gudihiisa unbay kasoo qaadan doonaan. Xidigan qeyb uu ka yahay, saaxiib yaal. Sidoo kale majalada caawa waxay leedahay isaga laftirkiisu diyaar u yahay ku biirista Manchester United. Ha, isaga laftirkiisa wuu jeclaan lahaa inuu Manchester United oo kale ku biiray, saaxiib yaal. Marka aanu aragna bal United qofka ay go'aansato inta marka ugu dambeyda xidiga imaan doono, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Jurgen Klopp, macalinkii hore ee Liverpool, ayaa aad u ammaanay xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Waxa uu dhahay iska ilow gacmaha uu tuurtuurayo iyo sidoo kale garsooryaasha uu ku qaylinayo, labadaasba xagga iska dhigo dhahay, maskaxdiisa aan fiirin uu dhahay ee footballka maskax sarreysaa saaran uu dhahay Bruno Fernandes. Waxa uu dhahay meelaha cadaadiska ah ee ciyaartooydu ka dhuntaan, macnaha in baas lagu siiyo kale ciyaartooyda qaar marka ciyaarta adkaadkood kale kaama ciyaaryahanka hebel ma dheelooyo miyaa, ma isdhehaysido, ma raadinaysido, saasoo kale maahan u dhahay. Asaga xaaladda adag aa kugu leeyahay u dhahay broniga c anaa meel ka bixinayo. Marka wuxuu dhahay ciyaaryahan jecel marka xitaa ciyaartu adag tahay inuu ka dhex muuqdo waayo dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahaa baaska uu dhiibayo kaamiraduba ma arkayso yiri, kaamiradu intaysa arkin ka hor qofka furan anagana arki karno hebelaa loo baasi karaa aan dhihi karno, isaga ka horooba sii arkuu dhahan oo ka horooba sii baasaba, kadib le adinkeeda soo gaaraysaa. So wuxuu leeyahay cayaaryahan IQ-gaas lahu leeyahay Premier League oo kale aada ugu fiicanta uu leeyahay, inaa haysatidna waa wax cajiiba, waana sababta u yahu leeyahay wadnaha hadda kooxdiisa uu leeyahay, yacni xidiga ka dhex muuqda kooxdiisa waa sababta u yahu leeyahay. Marka Bruno Fernandes waa cajiib uu leeyahay, saaxiib yaal. Gacmahan iyo dabeecaddan iyo waxaan xagga iska dhigtay qeybta banooniga ninkaan aan ka fiirsan uu leeyahay, waana mid kamid uu leeyahay xidigaha ugu fiican booskiisa. Sidoo kale, saaxiib yaal, Fabrizio Romano ayaa caawa xaqiijiyay, saaxiib yaal, asbuucba asbuuca ka dambeeda wuxuu dhahay waxaa sii badanaya kalsoonida lagu qabo Michael Carrick ha in shaqadan si rasmi loogu dhiibo. Asbuucba asbuuca ka dambeeyo way sii siyaadaysaa. Weli Manchester United go-aan ma aysan gaarin uu leeyahay, saaxiib yaal, laakiin macalinka siday iskugu xiran yihiin uguna faraxsan yihiin ciyaartoyda, taageerayaasha siday ugu qanacsan yihiin, natiijadu siday positive u tahay, waxaas oo isbiirsa darteed wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambeeda wuxuu usii dhawaanayaa inuu noqdo macalinka rasmiga ah ee Manchester United. Ha, marka ninkan wuxuu leeyahay shaqadiisa sidaa haddii kusii socoto ummadda dhanaaba ogba nin guul wato iska baxayaa dhihi karo. Waa hadhow haddii qofka aa keentid uu wareero, adikaa qaldanaa laydin dhahaa, sababtoo ah nin guuleystaha naga fasaxdeena meesha imaanayso. Marka Carrick sidoo hadii wax ku socdaan, waxaa leeyahay, saaxiib yaal, isagaa ugu cadcad shaqada Manchester United in si rasmi xagaaga loogu dhiibi doono. Sidoo kale, saaxiib, Diogo Dalot ayaa la weydiiyey Harry Maguire heshiis kordhintiisa Manchester United sida ciyaartooydu u arkaan. Wuxuu dhahay xaqiiqda markii laga hadlo Harry waa ciyaaryahan weyn uu dhahay, balse asbuucyada u dambeeyey siduu kooxda u caawiyo kaga dhex muuqday, haddii sidaa ay sii socotuu leeyahay, dabcan kooxda laftirkeedubu way rabtaa uu dhahay ciyaaryahan aadkaas u fiican oo kale. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay maybe markaas inuu nala sii joogi doono ayaa laga yaabaa, inkastoo aniga aana go-aanka lahayn oo ayaga dhexdooda ay tow leeyahin, yacni maamulka iyo isaga Maguire. Haddana wuxuu leeyahay waa jeclaa lahayn inaan Maguire kooxda kusii haysan uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Marcus Rashford iyo Barcelona ayaa wax walba ka heshiiyeen lagu leeyahay. Rashford iyo Barcelona waxay ku heshiiyeen lagu leeyahay mushaaraadkii 300,000 ee toddobaadka uu qaadanayay, saaxiib yaal, ee qeybta ugu badan ee Barca bixinaysay inuu ka tago. Heshiiskiisaan cusubna waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 50% mushaaraadkaas ayuu ka tagay ogolaada leeyahay, saaxiib yaal. Boqol iyo xoogaa kun ayuu qaadan doonaa, 150,000 meelahaas iyo wax ka hooseeyo ayuu ku shaqeyn doonaa, saaxiib yaal. Iyagana waxay sii doonaan heshiis 3 ilaa 4 sano ah oo kooxda Barcelona ugula sii joogi doono. Ma doonayo Marcos inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Manchester United, yacni kooxdiisii weli waa ka xisaabsan yahay maadaama amaha kusoo maqan yahay. Ma doonayo inuu dib ugu soo laabto marka United, wuxuu rabaa inuu Barcelona si rasmi ugu biiro. Sidaa daraadeed wax walba ayuu isaga u sameynaya siduu Barcelona usii joogi lahaa. Laakiin hadda markii laga soo tagay isaga iyo Barca, mar kale go-aanka wuxuu horyaalaa in Barca ay 30-ka malyan miiska u saarto Manchester United, maadaama United ay diiday in wada xaajooda ay ka gasho lacagahaas in Barcelona laga khafiifiyey, saaxiib yaal. Marka Barca ay ku xirnaan doontaa le, saaxiib yaal, xidigan heshiiskiisa markii uu dhamaado xil ciyaareedkan. Dhan kale, saaxiib yaal, macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa xaqiijiyey In xidiga Cole Palmer uu diyaar u yahay kulanka Arbacada inuu kusoo bilowdo. Palmer ayaa la xasuustaa kulankii Arsenal in xoogaa yaro garoonka uu fadhiistay jug gaarta kadib. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, macalinka inuu fiicanaa ciyaartana sida ogeyn uu dhamaystay. Waa la bedelay, dhamaadkiyaa la bedelay, waxaa lagu bedelay Garnacho umalaynaa. Marka wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay, saaxiibyaal, ciyaaraha kulanka usoo horeeya Arbacada Aston Villa ay wajihi doonaan. Aston Villa iyo Chelsea waraha big game waaye, sababtoo ah top four lagu tartamaya. Aston Villa waxay kamid tahay kooxaha hadda saddexaad laga soo tuurto, Manchester kasoo tuuranayso. So gameka game adag waa, saaxiibyaal, wax walbaa ka imaan kara. Marka gamekaas Palmer diyaar u yahu leeyahay, saaxiibyaal, Liam Rosenior. Dhan kale, saaxiibyaal, Bruno Fernandes record ayuu u socdaa inuu barbareeyo, saaxiibyaal, taariikhda Manchester United. Ciyaartoydii hal season caawinta ugu badan Premier League ka sameeyay waxay ahaayeen David Beckham oo 15 caawin sameeyey, sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Luis Nani oo 14 caawin sameeyey, halka Bruno haatan uu soo marayo 13 caawin. Saaxiibyaal, caawintii Premier League ugu sareysay 20-ka ahayna waa sugaysaa. Kow horta rikooradan waxaa laleeyahay Manchester ninkii sanadka Premier League ugu badnaa caawiyo horta ha soo jabsho. 1999 ku jirto David Beckham caawino uu sameeyey. Hadda Nani aa sameeyey, mar kale kusoo laabtay oo ka ag dhawaaday nin kale oo Portugiisa waa Bruno. Ma gaari doonaa? Waa marka rikoorka horta ma ka tilaabi karaa kadibka Premier League aan wada gaarnay? Dhan kale, saaxiib yaal, Premier League xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkii set pieceska, sababta all the way hadda waxaa la dhaafay madaxyadii ugu badnaa ee laga dhaliyay Premier League xilli ciyaareedka hore o dhan. 135 madax ama free kick ama andhahe set piece ayaa la dhaliyey seasonkii hore. Hadda halkan uu haatan u marayo 138 set piece goolal ku imaadeen. Xalay keliya Arsenal iyo kulankooda saddex set piece ciyaar, saddexda gool ka dhalataba saddexdaba set piece ay ahayd. Xisaabta ayagaaba ka dheeriyay, macnaha 135 saddexda ka dheeraadka Arsenal iskale. Marka taasaa ku tusinaysa, saaxiib yaal, seasonkan in kooxaha inta badan ay xoogga saareen kubadaha set pieceska loo yaqaano. Newcastle wareera u yaallo. Markaan jadwalkeeda arkay anaa ka naxay. Toddobaadkan yee la ciyaareysaa mataqaanaa? Arbacada Premier League mar kalaa la ciyaari doonaa wiigan dhexdiisa. Manchester United gurigooda kusoo dhaweyn doonaan. Horta gurigooda joogi doonaan, ama waxa dhibaan ama hala dhibee, Manchester United ee Premier League gurigooda kusoo dhaweyn doonaan. Intaa ka bacdi asbuuca Sabdiga ama Axadda, waxaa hadda Arbaca loo ciyaaraya FA Cupka la ciyaari doonaa. FA Cupka Manchester City ee gurigooda kusoo booqan doonto. Haha, Arbacada markii Premier League Man United la ciyaaraan, isla dariskoodii City yaa imaanaya, macnaha asbuuca Axadda miya Sabdiga meelaha. Champions League yaa la bilaaban doono Talaadadii Arbacada la ciyaari doonaa. Barcelona gurigooda ugu imaan doonto. Adkaatay oo fogaatay yaa kasoo tag. Chelsea la ciyaari doonaan haddana markii ay Barcelona kasoo laabtaan. Chelsea markay lasoo ciyaaraan, Barca ay away u aadi doonaan kulanka kala baxa ah ee Champions League, inay haraan inay soo baxaan ah. Way soo laabanayaan kulanka derbiga cadowtinimada ka dhexeeda. Waa xasuustaan Sunderland ay soo dhaweyn doonaan. Kulanka hor 1-0 looga soo adkaaday, Woltemade iska dhaliyay. Sunderland ay gurigooda kusoo adkaadeen, markaan gurigoodii ku ciyaaraya. Soo kulan dhan jilacsan oo nasiin ah oo waxaa la kala dhigdhigan karaa la dhihi karo meeshaan kuma jiro. Kee dhiibaan waa marka ani Champions League iska dhiibaan dhihi lahaa, buuqiisa iyo daalkiisa iska reeba, Barcelona hore usii fasaxa. Waa dhab, Premier League ilaashada, FA Cup-kana kusii jira, labadaas ku dagaalama, laakiin Champions League iska fasaxan dhihi lahaa Barcelona. Aniga talaasan sii lahaa. Bal adigu maxaa dhihi lahayd? Qaybta commentiga kusoo reeb. Dhan kale, saaxiib yaal, Carlos Casemiro ayaa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, maamulka Manchester United wuxuu talo ku siiyey xidig haddii ay keensanayaan oo isaga booskiisa raba inay bedelaan oo Premier League ka ciyaaro. Wuxuu dhahay: "Tonali adinka waa rabtin, waa idin ogahay, laakiin Bruno Guimaraes kasii fiican ee Guimaraes keensada. Waa hogaamiye dhiig leh, Brazil isla yihiin, dagaalamaya." Absolutely waa sax. Bruno Guimaraes hadda Newcastle ma fasaxaysaa? Waa su-aasha. I don't think so. Manchester City xitaa ku yeeshan doonto Bruno Guimaraes kooxda hesho waa hogaamiye kale, waa adoo kabtan kale haysatid oo kale waay. Ninkaasuu dhiig u leeyahay. Isaga iyo Bruno Fernandes haddii lais agdhigaa iyo nin kale oo la keeno waa u fadhidaa. Marka Tonali ayay Manchester United doondooneysay, laakiin wuxuu leeyahay Bruno Guimaraes aan idinkula talinaya soo qaata. Bal marka adigu qaybta commentiga imaada, yaa u doori lahaydeen United, Bruno Guimaraes iyo weliba xidigaa kale lagu magacaabo Sandro Tonali? Qodobka ugu dambeeya, saaxiib yaal, caawa barnaamijkeena waxa uu yahay warbixin ay soo saartay Real Madrid ayaa lagu cadeeyey in xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe uusan wax qaliina mari doonin kadib markii uu wadankiisa Faransiiska ku laabtay. Dhakhaatiirta Faransana ay daaweyn u sameynayaan haatan Iyadoona ay sheegeen keliya in daaweyntaasi ku filan tahay, dibna usoo kaban doono. Maanta eed markaa warbixinta idinla wadaagaya in Mbappe qolada caafimaadka Real Madrid ay isfahmi waayeen, uuna Faransiiska soo aaday. Ayagiina, saaxiib yaal, way soo cadeeyeen arrintaas in dhakhaatiirta Faransiiska ay daaweynayaan, maadaama xulka qaranka aad kaga walwal badan hadeertaan Real Madrid, sababta World Cupka ninka keliya ku tashanayaan waa isaga. Waxay dhaheen, "Niyo noo soo dira ninkaan maanta jilibkii maalin markuu kulan ciyaaray garoonka haddana ku celinaysiin, soo dirayna xaaladiisa ogaan, anagana annaga aan daaweyno." Sidaas daraaddeed Faransa hadda joogaa, dalkiisuu joogaa, halkaasoo baaritaanadii caafimaadkiisu wixiisa ku qaadanaya. So waxaa laisleeyahay, saaxiib yaal, kulanka hadda Manchester City oo kale degdegsiima ku imaaday, sababta wiiga soo socdaba Talaadii Arbacada la ciyaari doonaa. So uma badna kulankaas in la heli doono. Maybe kan kale ayaa suuragala, isagana in la waayana waa suuragala laleeyahay, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeena caawa. Habeen wanaagsan,